Waxaa isa soo taraya baaqyada kala duwan ee maamulka iyo weliba shacabka ku dhaqan Boosaaso loo jeedinaya kadib rabshadihii ka dhacay magaalada Boosaaso. Waxaa maantana siyaasiyiin iyo isimo iyo waxgarad ay baaq u direen shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso in ay nabadda ilaashadaan. Warkani waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Maxamed Saalax.
Culimada, siyaasiyiinta iyo qaar ka mida waxgaradka Puntland ayaa baaq nabadeed oo ku aadan in la ilaasho nabadda Boosaaso jeediyey kadib mudaharaadkii dhimashada iyo dhaawaca sababay ee ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Culimada iyo siyaasiyiinta ayaa bulshada ugu baaqay in mar kasta ay nabadda tahay in cid kasta ilaaliso. Waa kuwan siyaasi Cali Cabdi Awaare, Ugaas Xasan, Ugaas Yaasiin, Garaad Cabdulaahi Cali Ciid iyo Beeldaaji Cali Faarax oo nabadda boorinaya.
Baaq baan u diraynaa in dadku loo istaago nabadda, laga wada shaqeeyo. Midda kale, Boosaaso waa halbowlihii dhaqaalaha Soomaaliya oo dhan. Inta badan marka loo eego, waad ogtihiin, waa ukun. Ukunina waxay u baahan tahay in la dhowro oo la xanaaneeyo. Marka waa in si gaara looga wada shaqeeyaa, la isu xil saaraa. Nabaddu innagoo dhan baa u wada baahan, innagoo dhan baa loo baahan yahay inaynu ka wada shaqeyno. Nabadgelyaduna waa inoo muhiim. Intii dhimatay Allah ha u naxariisto, inta wax ku gaareenna Ilaahay ha u boogadhayo. Mudaharaadyo waa dhici jireen waana dhacaan, bal laakiin waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo in maslaxadda loo wada istaago oo dadku la arko waxa masaalixda dalka iyo dadka danta u ah. Marka taasaana muhiim inoo ah la dhowro meelaha halbowlaha innaga inoo ah, oo Boosaaso uma baahna. Horaana hadda ka hor looga hadlay, magaalo kale waxaa laga mudaharaado, laakiin Boosaaso mudaharaad iyo uma baahna. Waxay u baahan tahay nabadgelyadeeda in la adkeeyo, in laga shaqeeyo, maadaama ay tahay halbowlihii dhaqaalaha, maadaama ay tahay suuq ganacsi oo cid walba ay imaanayso.
Sida wax u jiraan, Ilaahay fadligiis wax weyn, Ilaahay wax weyn ma dhicin. Intaa laba saddexda qof oo dhintay mooye, wax dhibi ma dhicin oo weyn. Wax weyn baa dadku hadeer ka dhigayaa oo meel marinayaa. Cadaawadduna hadda waan ognahay inay badan tahay, laakiin waxaan isleeyahay dadka meesha jooga fursad siin maayaan. Wabilaahi towfiiq.
Dadka reer Boosaaso oo derajo walba leh iyo dadka reer Puntland oo derajo walba leh iyo dowladda Puntland, waxaan leenahay labadan maalmood wixii dhacay wax loo baahnaa maaha, wax inay sii socdaan loo baahan yahayna maaha. Arrintaa iyada ah ha loo kaco, ha la dhammaystiro. Ciddii dhaymo u baahan oo wixii waxyeello ah oo waxyeello u baahanna sidii ay u dawoobi lahayd deg deg ha loogu dhaqaaqo. Xaajadaasina ayay soo noqonin oo mar dambe ayay dhicin. Waxaana leenahay xil ha la yska saaro, rag iyo haween xil ha la yska saaro. Haddii dacwadi jirto, ciddii dacwad qabta waa la dhegaysanaya. Hadduu gar dareeya, waa gar darayna tahay baa la leeyahay. Hadduu gar leeyahay, gartiisa siyaa la odhanaya. Gartu Ilaahay bay taqaan, waa in la gar qaataa. Gardiid waa la diid. Waxaan leeyahay lagu guulaysto taana Ilaahay idinkiisa.
Reer Puntland, reer Boosaaso, reer Bari, waxaa la leeyahay waxa waa dhacaane waxa la dhayo. Intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta maxaa la yidhaahdaa dhaawacantana Ilaahay ha caafimaadiyo, inta kalena Ilaahay ha badbaadiyo. Waxaan leenahay Soomaaliya guul, Puntland guul, Boosaaso guul. Waa salaamantiin, asalaamu calaykum.
Baaqan ayaa ku soo aadaya iyadoo habeennimadii xalay magaalada Boosaaso lagu dilay, Allaha u naxariistay, ganacsade caan ah oo lagu magacaabi jiray Xirsi Aadan Xirsi Adduunyo, kaasi aan weli dowladdu wax hadala ka soo saarin. Maxamed Saalax, warbaahinta SBC, Boosaaso.